Waxaa si gaara noo soo dhoweeyey ugaaskii beesha Ciise Weyne oo ahaa Ugaas Mustafe iyo geldihiisii, iyo ayaguna nasoo dhoweeyey, iyaguna noo duceeyey, annaguna aad noo ducayno, aad noo maamuusay. Awalbana waxaa jiraysa oo la wada og yahay, galbeed baa diinka loo doonan jiray. Xataa Qur'aanka akhrisashadiisii macallimiinta dhulka laga aasaasay, wakhtigii malcaamudaha la aasaasay baa la garanaya, dhulkeena la garanaya, cilmigana iska badaa. Wax waddanka oo dhan wada aflici doona weeye iminka, walow gobolka City uu ku egyahay, laakiin haddana wuxuu noo sheegay in kililka shanaad oo dhan insha Allahu tacaala lagu fidin doono dacwadda iyo nashrigaa lagu fidin doono oo ay wixii ay awoodaan ama lagaga daydo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Safarka aan noo baxnay ama rixlada aan noo baxnay ee dacawiga ah ee aan noogu baxnay kililka shanaad ee walaalada Soomaaliyeed ee federaalka Etoobiya, waxaa xafladda aan ugu qabanay oo keli ah muunadiisu ay tahay maadaama rixladda iyadu diini ay ahayd iyo dacwad ay ahayd oo aanay haba yareetee ku jirin wax umuuro kaliya ayna ku jirin, yaanu codsannay ama ay nala noqotay inaannu xafladda qabanno, iyada muhiimadda u weyn ay tahay ummaddaasi siday noo qaabileen oon ka mahad celinno iyo waxyaabaha aanu ku soo aragnay si aynu ugaga dayanno, si aynu ugaga muhiimadda ugu weyn waa intaa waxaa khayrkee aanu soo aragnay ee nashaadka diiniga ah ee dhulkaa ka socday oo inaan kaga danna ay habboon tahay, iyo mahadnaq ummaddii halkaa aan u mahad celinayno na soo dhowaysay, aanu idin gaadhsiinno salaantoodii iyo dacwaadkii ay idiin soo dirayeenna aanu idin gaadhsiino. Marka rixladda gebigeedu horta waxay ka kooban tahay waa rixlad diini ah weeyi, waa xaflad diini ah weeyi oo wixii aan soo aragnay inaannu idinkana idiin gudbinno. Dadka mu'miniintu wixii khayrkaa way iskaga daydaan. Wacdi maaha maanta aan idin wacdiyayno, wacdi idiin soo jeedinayno, laakiin waa warbixin, warbixintaasi oo dhiiragelin ah. Waxaad ku aragteen kitaabkeenna Qur'aanka ummadihii hore in laga warramaayo, ambiyada in laga warramaayo, dacwadoodiisa ahayd laga warramaayo, nashaadkoodii diinigaha siduu laga warramaayo, caqabaad iyo dhibaatooyin hadday rusushu la kulmeen looga warramaayo. Waxaasoo dhani waxay yihiin qalbiga iyo sifayn iyo xusuusin iyo tadkiro ay u yihiin. Haddii aan ku horeeyo sababta rixladdu, waxay ahayd nin dadka muxsiniinta ah ka mida, ehel khayra, Maxamed Macalin Cusmaan la yidhaah, oo fadhigiisu ama saldhigiisu Dirdhaba uu yahay, ayaa barnaamijkan horta qabanqaabiyey in annaga iyo Sheekh Almis iyo culamo kaleba, Sheekh Cilmi oo naga sii horreeyey, inaan kala qayb galno xafladdii khitaamka halkaa uu ka sameeyey ee ahayd markaska agoomaha iyo dadka ducaadda ah oo gobolka City intooda badnay degmooyin tuulooyinkoodii la ysagaga yeedhay oo dowra cilmiya ah dadkiina loo furay, dhallinyaradiina loo furay diraasaad cilmi ay bartaan. Sheekh Cilmigaa ka warrami doona, qaybtaa ka warrami doona. Odayaashii gobolkaa City na tuulo walba in odayaalo oo laga soo qaaday. Xafladdaa khitaamkeedii baanu ka qayb galnay, annaga iyo Almisaan ka qayb galnay. Macalin Cusmaan, Maxamed Macalin Cusmaan, wuxuu nagu soo dhoweeyey, naga hor yimiday Tog Wajaale ayuu nagu sugayey oo naga qaaday. Qiimaha dadku siday u danaynayaan culummada ay u danaynayaan kolkii loo sheegay, waxaa ka mid a Garaad Kulmiye oo garaadka guud ah ee Jigjiga oo kale iyo ah, yacni maxay ahayd, ama waddankaaba ah, inuu nagaga hor yimiday Tog Wajaale, isaga iyo Majlis Alaclaa oo Sheekh Axmed uu ka madax yahay, rajulka in kaloo isna qiimo leh oo aan naga baxarinba, Sheekh Cabdishakuur iyo rag badan oo maanta aan hebel iyo hebel aanan odhan karaynin oo laga yaabay wixii aan dhaafay inuu taaban doono. Raggaasaa Tog Wajaale nagaga hor yimiday, waa ayna dejiyeen. Isla markii ayna dejiyeenba waxaaniyo Sheekh Almis naga codsadeen in intaanaan Dirdhaba tegin horta halkan Jigjiga aan ku yar nasanno, habeenna aanu joogno.
Masaajidadii yaa lanagu kala qoray. Habeenba masaajid baanu tegayn. Waxa laga yaabaa casarkiina inaanu muxaadaro gelaynay, maqribkiina aanu muxaadaro gelaynay. Dadku aanu meesha ugu tegnay, anigu nintee kolka hore reer Jigjigaaba baan ahaan jiray. Wakhtiyadihii dowladihii gumaysiga ahaa Xayla Silaase nu gumaysanayey oo nashaadka diinigu aanu la ogolayn aad loo faafiyo joogay baan ahaa. Masaajiddo kooban baan kaga imiday oo saddex miskiida, magaaladii oo masaajidadeedii boqolaal ay marayaan. Awalbana waxaa jiraysa oo la wada og yahay, galbeed baa diinka loo doonan jiray. Xataa Qur'aanka akhrisashadiisii macallimiinta dhulka laga aasaasay, wakhtigii malcaamudaha la aasaasay baa la garanaya, dhulkeena la garanaya, cilmigana iska badaa, xaggaa ayaa loo kici jiray. Markaa nashaad xoogle baa ka jiri jiray berigaa. Ha u badnaado baadiya, ha u badnaado magaalooyinka, dowladaha dartood baana culummada inta badan nashaadka aanu uga fulin jirin. Waxaan ku arkay nashaadkii berigaa aan yaryarayn aanu ogeyn ku ka sii libinlaaban oo ka weyn baanu aragnay. Waxyaabaha masaajidada nashaadka diiniga ee ka socdo, masjidkaad joogsataba ee culumaa ka hadlaysa la yidhaaba, min taxat ilaa fooq ilaa daaradda waa buuxaa. Qof dhaqaaqayaay ma jiro. Cid soo gasha oo masaajidka ku soo biirta maahe, cid baxaysaay ma ay jirto. Waxyaabaha qiimaha soo aragnay waxaa ka mid ah waa qaybta rixilii Jigjigaad baan horta wadaa, in maraakis aan aragnay wax lagu barto oo sidii berigii annagu masaajidada aan ugu akhrisanaynay, arday aan iskuul maadiana aan gelin ee bes u go'an uun cilmiga diiniga ah inay bartaan u go'an, lana barayo xataa wixii dambe, hadday xisaabaadkii tahay, kombyuutaradii hadday tahay, wax walba loogu talagalay, cilmi adduunye iyo diineedba la wada barayo, laakiin meel kale aan tegayn ee masaajidkaa ku xeraysan. Waxa ugu cajab badnaa maraakiska aanu aragnay markas Sheekh Cabdiraxmaan Zaylci oo turaadkii cilmiga ahaa, qaabkii culimmadeennii hore ay u akhrisan jireen iyo manhajkii ay akhrisanayeen, hadday luqal carabiya tahay, hadday culuma sharciya tahay oo fiqigii, tafsiirkii, fanni walba ay tahay, sideedii loo akhriyayo. Masaajidadii madrasadiina ay isdhex yaallaan, fasalkii madrasadiina uu ku dhex yaalla masaajidka, masaajidkiina diraasaadka ay ku qaadanayaan. Waxaa aada uga warrami doona Sheekh Almisba insha Allahu tacaala, maraaxil ku ahaa iyo siduu ahaa iyo aan u dhaafaya uga warramaya. Sidaasaan u dhaafnay Jigjiga. Waxaanu tegnay Dirdhaba, Harar baanu marnay. Harar qayb majlis aclahoodii ka mid ee galabnimada waanu la kulmeen, laakiin nooma ay suuroobin inaanu Harar ku degno oo macaalim athariya oo raad badan ay yaaleen nooma ayna suuroobin. Sidaasaan ku dhaafnay Dirdhaba. Waxaanu iyadana ugu tegnay, maasha Allah, dad kolka la yidhaahdo culumaa timiday oo masaajidka ka hadlaysa, dhammaantood masaajidkaa soo buuxinaysa. Hadduu yahay gudihiisa, fowqiisa sare hadduu yahay, rag iyo dumarba sidaa loo wada buuxo, qof dhaqaaqaya ay aanu jirin, wax masaajidkaa kusoo beera maaha. Iyadana dhowr masaajid baanu tegnay. Masjid walba waa nagu soo dhoweynayey. Annagaa rixlada iyadoo iska koobnayn oo dad degdegsan aan ahayne, laakiin waxaan meesha ka aragnay dad iqbaalkiisu yahay bil haddaan xataa joogayno, bil haddaan joogayno, martiqaadka iyaga iyo degaanka degsiimaha iyaga iyo midnaba aan yacni maxay ina ka caajisaynin. Oo ummaddu aad aragto Diridhaba waa ummad inta islaamka naftiisu ay kala afcaf tahay, dad masiixiyiinna ay la nool yihiin, ood la yaabayso siday iskugu xidhan yihiin inta islaamku, siday iskugu xidhan yihiin ay walaala u yihiin. Inta kale xataa nasaarada aana iyagana wadaninimadu ay ka dhaxayso iyo walaalnimadu ay ka dhaxayso, oo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo mucaamalaadkooda aad maxay hayday uu aad u bogayso. Aad baa iyadana lanoo soo dhoweeyey. Mashaayikhda kale ayaa insha Allahu tacaala kolley dee ka warrami doona, oo rixladu waxaan ugu talagalnay uun warbixin taa dacawiga inaan taabanno. Dirdhaba rag waaweyn baa iyagana na soo dhoweeyey oo maxay hayday madaxa oo joogay yaa na soo dhoweeyey, oo Maxamed ugu horeeyo, Maxamed Macalin Cusmaan, oo ah ninka markaska weynna leh oo nin cajiiba oo qiimala ah, oo markaska kolkaad eegto meel agoomaha lagu xereeyey weeyo, agoomaha la kafaalo qaaday oo agoomaha halkaa uu ku haynayo fara badan. Wax kaloo uu sameeyey in tuulooyinka culummadii uu uga yeedhay oo dowlad tadriib iyo cilmi ah oo u furay.
Oo dadkii siduu u mahadinaya aanad malaynaynin, dadkii isdhexgalkiisa iyo walaalnimadiisa iyo intaa waxaa u dheer mashaariico kalena in intaa haddana mashaariic ka shaqaynayo. Waa nin muxsin oo aad iyo aad u ballaaran oo weyn baan ku aragnay halkaa. Waxaa si gaara noo soo dhoweeyey ugaaskii beesha Ciise Weyne oo ahaa Ugaas Mustafe iyo geldihiisii, iyo ayaguna na soo dhoweeyey, iyaguna noo duceeyey, annaguna aan noo ducayno, aad noo oo maamuusay. Marka meeshaa waxaan kala kulannay annaga waxaa noogu weyneed madaahirka adduunyadu qiimo ma lahayn, oo xaggan xagga kolka xagga diinta adeegto qiimo ma leh. Mashaariica waaweyn iyo kaa iyo kaa iyo dhulka dee waddan camiran weeye, wax ka socaan jirin. Laakiin waxaanu annagu aad u danaynaynay dee shuuna diiniya baanu aad u danaynaynay, shuuna diiniya aad. Markaa waanu aad ugu bugnay. Waa dad aan ku dayan karna dadkaasi nashaadka ay leeyihiin iyo hamiga ay leeyihiin iyo siday ugu dadaalayaan diinta koruqaadkeeda ay ugu dadaalayaan, dadkii jiilkii yaraa ee dambe ee soo kacayay sida ay u barbaarinayaan. Waa dad mudan in lagu daydo mudan. Halkan kolkaa walaalahayga ay kalaan dhaafi doonaan, u dhaafi doonaan, laakiin mahad ballaadhan waxaan halkan uga jeedinaynaa walaalkayo Maxamed Macalin Cusmaan oo ah rixladda iyo asaaskeedaba ninkii lahaa. Waxaa naga sii horreeyey Sheekh Cilmi iyo mashaayikh kale naga sii horreeyo Dirdhaba iyo muddo 2 bilood ku dhow dhow duruus ka bixinayey. Annagu khitaamka iyo xafliga un baan kala soo qayb gallay. Yacni camalka uu wado ninkaas uu wado waa nin dhallinyaro ah. Camalka uu wado ee khayriga ee uu wado wax waddanka oo dhan wada afici doono weeye. Iminka walow gobolka City uu ku egyahay, laakiin haddana wuxuu noo sheegay in kililka shanaad oo dhan insha Allahu tacaala lagu fidin doono dacwadda iyo nashrigaa lagu fidin doono oo ay wixii ay awoodaan ama lagaga daydo. Nagama uu hadhin ilaa wuxuu nala yimid markii dambena ilaa Jigjiga ayuu nala yimiday. Ninkaa qiimihiisa ilaa intaan aqaladeedu ku xoreenaynay ayuu telefoonkii haddana soo garaacay: halkeed socotaan? Togwajaalaan soconnaa. Halkeed socotaan? Dilaan soconnaa. Halkeed soconnaa? Waa naga magaaladii gallay. Halkeed socotaan? Waa naga aqaladii masaajidadeedii ku xeroonnay. Waa nin raqbad weynna geliye, jacayl na geliye, abtina waynuu nahay si gaara ayaa maalinka maanta ah anagu aan ugu sii faraxsanaa, aad iyo aad ugu faraxsanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan wada soconay oo rixlada muraafiqan isku mid wada ahayn oonan jeclayn inta badan isagoo mararka afka wuxuu ku dhufanayay sheekha la socnaa afka ku dhufanayay. Laakiin Sheekh Almis waa nin maanta waddanka ka muuqda. Waxaan waa khadiib alculamaa, afhayeenka iyaga weeye baan waddankeena culimada. Anu waxaan waa afhayeenka culimada baan. Maasha Allah, meeshuu tegay masjidku wax muxaadaro ka qabtaba sida ummaddu u jeclaysanayso, sida ummaddu ay usoo anad malaynayn. Wuxuu markii dambe weliba sheekhu nagaga hadhay markas weyn oo islaami ah oo ka furan meesha Raasa la yidhaah, oo mashaayikhda aan kutubta wada akhrisan jirnay, Sheekh Cabdulqaadir, baaraka Allah fi cumrigiisana Allah u dheero, Ilaahay caafimaadna ha siiyo. Markaskaasoo aawan ood u malaynayso culummada waddankan badaya inta badan timidaba imika markaska ay ka aflaxeen au yahay ayaa Sheekh Almasuulilaa budda markaska aniga oo taga uun maahine iima noqoto inaan markastaa waan tegaya. Markaa dee dood garan kartaan qofka daadiida hoosoo kale kolkuu yahay, safarkuna uu u dheer yahay, in maxay hayde hore uu iskaga soo yar laabto, gogashiisa u soo yar laabto inuu jecel yahay. Waan wadacnay waroo iyadana warbixinteedii waan ka sugaynaayo. Waxaan warbixinta mar aan isla socnaa nidhi.